Labadii sano ee ugu dambeeyay waxaa magaalada Beledweyne kusoo kordhay aroosyada lagu dhigo huteelada waqtiyada dambe ee habeenkii ah, kuwaa oo soo gaaraya ilaa salaada subax. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah, maxay aroosyadan kusoo kordhiyeen magaalada Beledweyne? Iqra Faarax Cali oo ka mid ah gabdhaha ku nool magaalada Beledweyne ayaa soo dhaweysay in aroosyada lagu dhigto huteelada, waxayna sheegtay in lamaanayaashu ay ka helayaan farxad iyo jawi ka duwan midka xaafadda lagu qaato.
Aroosyada oo hoteelka lagu dhigaayo haddii la dhaho dhan oo micnaha farxadda markii la qaadanayo familiga, haddii tahay waqti qurux badan in hoteelada lagu qaadanayo, haddii ay noqoto sawiro qurux badan, fiidiyoyaal xasuus oo aad iyo aad ku harayso hoteelka, micnaha ani ahaan ila wanaagsan. Qof weliba wuxuu jecel yahay qofka ficiisa eh, micnaha wuxuu si uu sameeyo asna sameeyo sooma. Ani ahaan maanta gabar ficee wixii micnaha haddii hotel loogu dhigo, ani xitaa waa jeclahay in hotel lagu dhigo. Heblo way ku dhigataa, adna ku dhigo. Haa, way jiraan waalidiin jecel misena ku faraxsan in maalintaas maalinta oo farxadda caruurtooda ay kala qayb qaataan. 100% way jiraan. Waa jeclaa lahaa ani farxaddeeda, ani ahaan rabitaankeyga waa jeclaa lahaa, ma fahanti, oo ku dhigto maalintaas oo maxay tahay maalinta farxaddeeda ay tahay ku dhigto, waan jeclaan lahaa.
Fikrad taasi ka duwan waxaa qaba Maxamed Cabdulle Jimcaale. Maxamed wuxuu sheegay in Soomaalida ay leedahay dhaqan oo ah in gabar walba gurigeeda arooska loogu dhigo, beddelkii huteel la aadi lahaa, kaasi oo diin ahaan wanaagsanayn sida uu qabo.
Dhaqanka in uu dhumo waxaa sabab u ah aroosyada badan ee lagu dhigayo hoteelada oo fanaaniinta qarashada lagu soo karinayo, oo taasoo sababi karto in dhaqankii uu meesha ka baxo. Hore waxaa loo yaqaanay in gabadha lasoo aroosiyo, duca lagu soo aroosiyo, alaab hiddi dhaqan la yidhaah loo soo dhiibo ama lasoo siiyo, taasoo guriga markii la imaanana gabartii lala dardaarmo, loo duceeyo, wiilkiina lala dardaarmo, faamilkiis ku imaadaan. Intaasa jir jirtay. Bedelkeed hadda waxaa jiro gabar yaroo cad ama wiil yaroo cad oo jeego xiran in la keeno, waxay dhahaan ay oraahda gabartii qorato, intii ay maalmo isku soo duuduubto bis, intaasaa oo ducada noqoto. Wallaahi jiilku, saameynta jiilka waxaa ka weyn nidaamka iyo qawaaniinta qofku degsanaa ka weyn. Marba hadda qof muslima tahay, adiga jiil ma lihid, waxaa leedahay qawaaniin degsan ee aan isbedelayn, diin aan isbedelayn leedahay. Marka waxaan mudan diintaas aan isbedelay inaan raacno, laakiin jiilkii imaada in anaga aan raacno manoo habboon.
Gabdhaha qaar ayaa qabo in aroosyada lagu dhigo huteelada intooda badan ay si degdeg ah u burburaan, sida ay sheegtay Sagal Maxamed Cabdulaahi. Intaasi waxay raacisay in maalinta farxadda arooskeeda aysan ku dhigi doonin huteel ama meelaha la midka ah.
Waa in dhaqankii ay dadkii dhimaa ay ka tageen oo huteelada hadda sidii hore dhaqankeena hore wuxuu ahaa in lagu dhigto guryahoo kaleeto oo hidii dhaqankii buraanbur oo kaleeto, waxyaabo qaar badan oo lagu soo heybadoo lagu soo bandhigi jiray. Haddana waxaa lagu soo bandhigaa huteeladii, gabadh dhar qaawan loo xiraayo, mukurkii oo batay, sameecado la shidaayo. Si ay la tahay xitaa huteelada aroosyada lagu dhigo xitaa laguma waaro. Aniga aaminsanahay dhaqankiina ay ka tageen dadkii badankoodii. Mayan huteel lagu dhigmaya arooskeyga, gurigaan ku dhiganaa. No, gurigaan ku dhiganaa ana arooskeyga. Maasha Allah, si qurux badanna gabdhaha asxaabteeda waa usoo raa, si qurux badanna waa meeshaas waa loogu kafeexena, laakiin dhaqan iyo hidii dhaqankeenu ma ka tagayay, fahant? In la isqarsadaa qurux badan, wixii qarsanaan qurux badan mar walba. In xalaashaada banaanada ka keentid ma qurux badno, si aan ahaan aaminsanahay. Waalidkaygana sida aniga inuu ninkeyga ii qarsaday u jecelyihin ma qurux badno in hotel isku qabsana mar.
Haddaba dhalinyarada maxay ku raaceen aroosyada lagu dhigo huteelada, maxayse ku kala duwan yihiin labada aroos? Waxaa sharaxaya Mustaf Xaaji Dalabey.
Wallahi waxaa sabab aan dhihi karnaa maaragtay casriga horumarka la gaaray, macnaha adduunka uu isbaray, hore ayuu socdaa. Marka hoteelada in lagu dhigto way badatay, waa sax. Hadda haddii hoteel lagu dhigtayna maaragtay oo meeshii munkar iyo fasahaad iyo ina ka imaanaynin iyo qaawanaasho, dhib ma arkaan, horumar u arkaa. Waxay kula duwan yihiin dhaqanka horeento gurigaa lagu dhigan jiray, laakiin waayii dambe macnaha casri maadaama la casri hore loo horumar la gaaray, saas darteeda maaragtay in hoteelada lagu dhigo imaatay iyo howl fududeyn, qofkii lacag haysa waa fududeyn sidii la sheegay. Wallahi ani ma jecla, shakhsiyan ma jecla, ani gurigaan jeclaha.
Aroosyada ka dhaca magaalada Beledweyne waxay fursad iyo shaqo u noqdeen dhalinyaro badan oo muuqaalo iyo sawirro qaado. Maslax Cabdulaahi Cali oo ah maamulaha xarunta Photo Alpha ayaa warbaahinta Hiiraanweyn u sheegay inay ballaaris ku sameeyeen xarumaha footooyinka iyo shaqaalaha maadaama ay aroosyada kusoo bateen magaalada Beledweyne.
Aad iyo aad, wallaahi waa wax badanaa macnaha dareemeynaa. Waxa waaye shaqooyadii sidii hore ahaa jirtay Markay shaqada ay yar tahay iyo markay shaqada badan tahay farqi weyn u dhexeeya. Maalinta markuu qof wax samaysto, beri qof kale taa samaysanaya, beri qof kale samaysanaya. Laakiin awl waa ku dhib qabnay. Dhibka aan ku qabnay maanta ayadoo macnaha wax xaafadda laga qaban jiray iyo waxa hadda hoteelka lagu qabana, waxa hoteelka ay badan yihiin, tii xaafadda yareed, midda hoteelka tirada badana macnaha ka dhib yar. Waxaan ku faraxsanahay barnaamijyadan iyo hoteeladan faraha badan hadda macnaha magaalada oo marba meel wax lagu qabsanayo iyo xafladaha dadka hadeertaan see macnaha ee aaladda hadeertaan ee ugu soo wada biirayaan. Kolley waxa waaye haa, sidii hore hadda magaalada wax badan ay dhaantaa. Kolley waxaan faa'iido ku jirin qofku dhaqaaqaya ma jiro. Waxa waaye wax walba bilaa faa'iido ma jirto. Wixii shalay aan ku qaban jirnay saddex jubaar aan ku qabanayna maanta. Wallaahi sidii hore ma nihin. Maanta meesha aan joognay iyo shalay meesha aan joognay wax farqi weyn ah oo lasoo koobi karna u dhexeeya. Shalay waxaan joognay meel hal qolo, waxaan ku shaqayn jirnay 2 ilaa 3 qofood. Maanta waxaan maraynaa heer hadda ilaa iyo tiro 10 ka badan ee meesha ay joogaan haddana hortaada ay ka muuqdaan. Kolley waxa waaye shalay waxaan ahay rag bes maalka, maanta rag iyo dumarba waa ku joognaa shaqada. Marka waxaan rajaynaynaa sida hadda maanta anaga aan sameynay, qolooyinka hadda oo deriskana leh ayagana sidoo kaleeto inay sameeyaan. Marka waxaan leenahay kolley welcome, rag iyo dumarba waa u furan tahay meesheena.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.